Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu weyneynayey maalinta badqabka bukaanka oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka sare ee isbitaalka iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka, waxayna si qoto dheera uga hadleen baahiyaha uu qabo qofka bukaanka ah iyo qaabka loola tacaalo. Ugu horeyn, Doctor Cabdulaahi Sheekey oo ah madaxa sheybaarka isbitaalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qofka bukaanka iyo qaabka loo qaabilo.
Laakiin haddana qaybteeda haddaan soo aado, horta runtii ilaa aada xustay lixda, weli raggiina dhan waa in ka rabay lixda inaad xustaan. Lixda laazim, yani maanta waa day-dii oo lixda, saas maahan? Day-dii oo lixda. So number one yaa noo ah? Identification patientiga, soo maahan? So safetyga international ama aan raahno patient international day, the all caalamku wuxuu u dabaaldigaa waa lixdaas. Maxaan ka fulinay, maxaana ka fulin oo hoos wada imaanayaan wixii aad sheegteen runtii dhammaantiin adinkoo ku mahadsan. So number one, identificationka patientka correctly. Number two, dabcan say u kala horeeyeen qasab maaha, so waxaad rabto waa ka sheegi kartaa inta ay tahay qismahay quseeyaan, cala alaqali kuwa adi kaa quseeya, qismiga qolaa qusayda. Example, ani waxaan u malaynaa number one waa na wada qusayda annaga dhan, inay kaloo qusaydo infection control oo ah runtii ama nosocomial infection qofkii sheegay runtii hataa.
Doctoresa Faadumo Xuseen oo ah madaxa ICU-ga ee isbitaalka ayaa dhankeeda waxa ay soo hadal qaaday in ay si wanaagsan ugu dadaalaan bukaanka jiifa isbitaalka.
Barnaamijkan World Safety Patient wuxuu anaka naga anfacaa qaas ahaan qeybta recoveryga iyo dhammaan nursingka oo dhan. Wuxuu ka anfacaa bukaanka marka lasoo qalo kadib, marka lagu keeno, hadduusan helin qeyb recoveryga oo lagu baxnaaniyo oo maxaa la seexiyo, riskiga bukaanka u imaan kara iyo dhibaatooyinka way ka badan karaan marka qeybta banaanka lagu soo saaro. Khaasatan waxaa jiro isbitaallo leh OT aan lahayn recovery si bukaanka uu baxnaano u helo. Waxyaabahan u sameyna waxaa ka mid ah bukaanka marka lasoo qalo kadib in bukaanka la seexiyo sariir safe ah oo aan infection lahayn. Bukaanka loo sameeya monitoring. Monitoringkaas wuxuu naga anfacayaa bukaanka inaa ogaatid, maadaama anesthesia ku jirto, in bukaankii oxygenkiisa uu fiican yahay, pulsegiisa uu fiican yahay, BP uu fiican yahay, temperaturekiisa uu fiican yahay. Mararka qaar ay ku dhacdo bukaanka suuxinta intuu ku jiro in hypothermic waxa la lahaa ay ku dhacaan ama hyper maxaa la lahaa hyperthermic ay ku dhacdo. Waxay kaa saaciidaya marka bukaanka lagu keeno marka inaad covering u sameysid, maxaa la lahaa, u sameysid sidoo kaleeto pain management haddii uu bukaankaas xanuun dareemayo, khaasatan markuu GM ka loo soo sameeyey.
Doctor Ayuub oo ah madaxa emergencyga ee isbitaalka Kalkaal ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa qofka dhakhtarka iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Oo la qaataa jirto medical ethics la yidhaahdo. Medical ethicska qodob muhiima ku jiro oo la yidhaahdo "do not harm", yani bukaanka wax dhib ha u geysan. Marka do not harm si loo helo waa in horta marka hore helaa dhakhtar oo qualified ah. Marka labaad waa in la helaa nurse qualified ah. Marka saddexaad waa in la helaa health worker oo qualified ah.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasime ku-xigeenka isbitaalka Kalkaal, wuxuuna ugu baaqay dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo dadka fayadhoorka ka shaqeeya in ay ku dadaalaan badqabka bukaanka.
Waa maalintii ugu horeysay loo asteeyey badqabka bukaanka. Maantay waxay noo tahay farxad guud inaan muxuu ahaa la jaan qaadno, inaan caalamka la wadaagayno, kana wacyigelinayno, noona noqoto maalin kasto, ma ahan maanta keliya, inay noqoto maalin kasto badqabka bukaanka meel kastoo joogo, ama ha ahaado Soomaali ama ha ahaado ajnabi. Markii halkaasi laga soo tago, waxaa farxad weyn inoo ah Kalkaal ahaan in barnaamijkani hordhiciisa in Ilaahina waafajiyey inaan soo gunaanadnay 2019-kii, sanadkani horaantiisii March, inaan qeybaha kala duwan ee isbitaalka aan u sameynay markii ugu horeysay wadanka Soomaaliya Kalkaal ahaan sidee bukaan loo badqabkiisa looga badbaadiyaa ama loo train gareeyaa shaqaalaha isbitaalka.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.